Waa la sawirayaa. Inagoo idinkoo waxaan ka wada hadlaye.
Sheekadaadi baan ku soconaynaa. Ma sheekadaadi baan ku soconaynaa, su-aashaadii.
Amiirow.
Ninkan iga aamusiyo.
Waay, aan qabto Amiirow, waxaad qolka meeg ku soo qaadatay iyo waxaad meeg soo qaadatay iyo wixii aad isku soo dhacdeen, abti, taas inooma taalo hadda halkan waxaan.
Yaasiinow, gardarrada ma aqaano, gardarrada ma aqaano.
Hay hor ordin, abti, sugdey.
Haye.
Ilaahi caleyk, abtiyow, halkan waxaan ku fadhinaa waa Samafale, waa garaadka iyo adiga iyo aniga weeye, waa afarteenna weeye. Wixii qolal kale kaaga soo dhacay iyo waxa dad soo cayday iyo waxaad is soo caydeen, we don't give a fuck. Walaalkay Samafalan waraysanaya, wuxuu abtiyaashii kala kulmay Daarood D5, weliba boqortooyadii Majeerteen iyo D5.
Okay, waayahay, waan ku salaamaya, abti.
Ha tegin, ha tegin, ii fadhi, ii fadhi, ha ordin, ha ordin, abti.
Maya abti, dee maya abti, eeg, anigu mid baa kuu sheegaya. Horta Samafale, waxaan leeyahay hore u soco in adeer. Dadkaad la joogtaa waa dad goba, weliba waxaad joogtaa hooygii ummadda Soomaaliyeed baad joogtaa.
Boqortooyadii Daarood dheh, balaay kugu dhacday.
In adeero, bal ii kaadi, Soomaali.
Xaaji Xaraabo cawriya, Xaaji Xaraabe,
Niyow, ninkan yaa hadda iga qabta haddaba?
Inaad eerkiin wax dhaha, ninkan Xaaji Xaraabe hoosta iga soo cawriya, inaad wax dhaha ee cawriya wii cawriya.
Amiir dambiile, inaadeer dambiile, inaadeer dambiile, inaadeer dambiile, inaadeer hadalka madsiisa wadnaha ridinay.
Meeshaan waxaasaa isukay saaran, waa Garowe meesha, ha ka nixin walaal, waa gob.
Wareer Yaasin, ma hadla abti?
Dee Adiga iyo Samafalaa wada hadlayaba, anu mana hadlayaba.
War Jaamac ma hadla?
Maxaad aniga ma hadlaa iyo waxay waxani warkana joogo oo inaga joogna waa afarteennaba hadla dee qofka.
Bal waaya, daba Bal ay rag waaweyn ba, bal in yar haddaba dhegeysta, anu meel baas baan ka xidhayaa. Niyo horta 2002dii baan anigu Daarood aan Majeerteen bartay. Weliba waxbaan
Waa langaab. Ilaahu ilaah.
Dhegeyso, weliba ka hor bay ahayde, sheeg sheegi maya, adugu 2002dii ka soo qaad. Saddex reer ba xilligaasaan bartay.
Wey.
Reer layaa Warsangeli.
Wey.
Reer layaa Dashishe.
Wey.
Reer layaa Sawaaqroon.
Wey.
Iyo niman Majeerteen la idhaahdo. Xilligaasaan bartay. Horta gobonnimo Soomaaliyeed hadday jirto, dad Soomaaliyeed baad la joogtaa oo gob ah oo xariir ah oo nosaba.
Xariir.
Waa ku salaam, Samafale Landheere.
Waa kaa qaada, Cabdi Xaqi, waa kaa qaada.
Waxaad la joogtaa dad deeq leh oo gobonnimo leh.
Oo langaaba dee dhehde, waa Majeerteen.
Yaa alla garanayo yomid.
Dee reerka waa la caynaya, reerka ma la amaanaa? Reerka waa in la caayo, soo maaha inaadan waa Majeerteen iyo Daarood iyo dhiif.
Naaderow, anigu ninka aniga Amiir midh baa laygu yaqaanaayo, anigu dadka ma leefleefo, beentana ma aqaano. Hadday murka qadhaadhayna, reer walba wuxuu yahay baan afka ka saaraa.
Majeerteen kulangaab maaha, Dashiishi ula joogaaba, Dashiishi iyo Leelkas.
Hay abtiyaasi, ninkaan u jooga madiga yaraa misid bilaa cale, gobonnimadu saasay ku wanaagsantay.
Hay, Dashi ma langaaba mise landheer?
Anigu horta dee Imaad dhegaysanina maad adigu maad muud gashido, ixtiraamna siisi.
Waad qaldan tahay wallaahi. Wallahi waa Daarood baan la joogaa, Daarood.
Maya, aan ninkan baan u sheegay ciddu anigu ninkan dhulkan uu joogo, aniga dhulkan uu joogo, Cabdilaahi Yuusuf oo Boosaaso jooga oo madaxweyne kaabaan jooga horta.
Ilaahow naxariis ma tire imanka la.
Ilaahu naxariisto. Arni abtiide arabtiyaasi see lagula joogi karaya?
Kala gurka iska daayo, xagga sare ka wato.
Anigu anigu Inaadeer maqal.
Gobtii Daarood. Gobtii Arqabaa la
Inaadeer
Maahe, kala gurasho weeye garo walahi baxays.
Inaadeerow, Jaamacow, waxaad la joogtaa dadka Soomaali dadkii ugu gobsanaa,
Fariid.
ugu qiimaha badnaa, ugu deeqda badnaa, ugu sharafta badnaa.
War ma Majeerteen?
Ilaa iyo Ma tagtay garaac?
Waa kuwa u faqiirsan Soomaali.
War naga aamo aamo niyo.
Inaadeerow, ninka Inaadeer, Calowlo ma tagtay?
Naniga
Baargaal ma tagtay?
may Beer Gaali, may Beer Gaali iyo Ayl baan tegay.
Xaafuun ma tagtay? Qardho, okay, Qardho ma tagtay? Eyl, war gobolka le Eyli ma tagtay? Meesha lagu dhahdo Xingalool, meesha lagu dhahdo ma tagtay? Xaafuun ma tagtay?
May.
Boosaaso Barwaaqo ma tagtay?
Amiiro libax baa la soo qoray.
Iminkaan
Inaadeerow, ninkan yaa iga aamusiyey? Ma qolka ma uga degaa, ma iskaga tagaa ninka qolkiisa niyow?
Xaggaad aadaysa miyaan abtigaa?
Ee iga abti, haddaba bal aamo, ninkaa la hadlay ninkaas.
Maalin kasta saas ii bahdishaay.
Ar wallaahi baan oo markaa maaladii baadilaysaa.
Ninkan maxaad uga daba hadlaysaa aduu? Maad nabadgelis ha dhamaysta hadalkiisa.
Halkaas.
Amiiro, abti, ninka hadalka u daatay, abti, maxaa kaa qaldan? Ninka hadmaysa hadalkiisa, abti, u daatay, maxaa?
Baabullah buu isiri ka hadal, waa dhex gashay iminka gobtan buu isleeyahay lahadal.
Kala garayo weeye garo walayna garowa.
Waryaa naga aamusiya qofkan injineer Amiir baa
Anigu caawa nin Isaaqa baan ahayo, nin Habar Jeclaa baan ahay, wallaahi oo bilaahi.
Berri Isaaq ma tid miya ma?
Maya, horta waryaa alla garanayo ninkan.
Yahay, waa anigu ba iska hadlaya, raalli.
Anigu hadda habmanka Laascaanood haddaan istaago, diin islaamka waa tu Alla iga saaraa, Garaad Jaamac iyo dhammaan garaadadayda iyo dhammaan madaxweynaha, xitaa madaxweynaha Khaatumo halaykana odhanaya jananka.
Wallahi Faysal Cabdi Baatun baa lagu dul fadhi, Faysal Cabdi.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan War anigu dee nin samanaa bokora baan ahay oo taariikhda dunida Soomaaliyeed Keedi anigu orta dee ninkan yaa naga aamusiyaa daba in lamaada.
Maxbuus baad noqonaysaa. Fadara fahmi.
Yaasiinow, Yaasiinow, ninkaa waa runtii dee. Wallaahi hadduu ka dego iminka, hadduu ka dego fadhiyo miya, Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og, way soo dhoweynayaan. Waryaa nimankani waa gobgobi dhashay, wallaahi oo bilaahi, waa kaasoo injineer Amiir maaha. Ilaa war dadkani cuqdadba ma yaqaanaan.
Horta caawa Isaaq oo dhan baa Maroora dilaacsano waxay qolkan caawa ka bartay. Horta hadalkayga aad baa loo diidaya, laakiin Yaasiin cidiga aamusiisaan laay, anna meel baan u socda.
Abti, wallaahi gobbaata waa ku jeclaa abtiga, abtigee baa.
Waxaa la leeyahay Amiir imsu ku dega Amiir.
Abti, waxaad ii soo dhigaysaa 20 minute, isii hadal 20 minute, waan iska baxayaa, hataa guriga waa kaaga tegaya 20.
Qaada adigu.
Soo dhig.
Adigu jaamacu 20-kaasaaba naga badan. Okay, muudgal. Horta niyow, waxaad tagtaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo.
40. Abti, 40 ii soo dhig.
Waaye, waxaad tagtaa Xarfo.
War aamusi. Maxaad la aamusi lahaa?
Waxaad tagtaa horta beled waa bari.
Kow.
Dadna waa bari.
Hay, laba.
Gobonnimo waa bari.
Saddex.
Diriiri waa bari.
Afar.
Deeqi waa bari.
Shan.
Xurmad iyo sharafina waa bari.
Allahu akbar.
Waddankan aad joogto ee Puntland waxaa la yidhahdaa dhulka cagaaran baa la yidhahdaa, the country in the world weeye. Dadka ku nool dad buka maaha, waa dad qalbi wanaagsan oo gob ah oo xariira ilaa iyo meesha lagu dhahdo Boosaaso. Haddaad gobolka Eyl haddaad tagto Eyl, iyo haddaad tagto waxa weeye Qardho, iyo haddaad tagto Xaafuun, iyo haddaad tagto meesha lagu Xarfo, ilaah baan ku dhaartay waxaad u tegaysaa iyo meesha Carmo iyo waxa weye dee gobolladii iyo dadka haddaad u tagto, horta Soomaali caadiyaad noqonaysaa. Imanka Soomaali ma nihin, laakiin maalintaad bari tagtaad inaad Soomaali dhab a tahay aad ogaanaysa. Laascaanood dadka ku nool waa dad la dhibaateeyey oo rajiimkaa kala dambeeyey dhibaateeyeen, laakiin waa dad diin leh oo dhaqan leh oo gobonnimo leh. Dadka gobolka Sool degan iyaguna oo aad u sharaf badan, laakiin reer bari oo dhan baa gobe. Annaga iyo lafteedu haddaanu nahay qoladeeda reer Burco iyo meesha Sool xitaa qaybta ka tagtay, Buuhoodle qaybta ka tagta, fadaraa Ilaahay nala soo doonay waa qolada galbeedka la yidhahdo.
Abti Amiirow, kelmadaasaan dhahayaaye, raalli ahow. Sheekada kuma jiro. Garaad Maxamed waa taqaanaan, waa garaadkii dee joogay dee Facebooka. War garaadka halay follow gareeyo walaalkay, halay taabto. War dee waan aqaanaa anigu dadka dee cadaalad.
Alla ya Ciise, alla ya Ciise, aad baad u mahadsantay walaalayaal.
Hadalka waa kuu dhibaya sultan.
Follow gareeya, follow gareeya, follow gareeya.
Sida Amiirow, lay taabto mar walba garaadka yaan laga ilaawin walaalka. Waa ninka keliya Habar Jecla ka naxa weeye, wallaahi wallaahi ninka
Horta niyo Buuhoodle, horta niyo arrin baa qaldano. Buuhoodle waxaa loo yaqaanaa magaalada Buuhoodle inay tahay, laakiin gobolka Buuhoodle la yidhahdo.
Adigu Habar Jecle kama naxi.
Qorlugud baa Buuhoodle ka mid a, Hawd oo dhan baa Buuhoodle ka mid ah. Waxaan se kuu sheegayaa in adeer iga raallahaado waddan ku jiraaye. Waxaan kuu sheegayaa in adeer adigii Baabullahi Ilaahay idinma simin.
Abti, wadada wax yar dhammaysaan oo hadalnay.
Waayaan dhammeeya, daqiiqadii suga.
Alxamdulilah, alxamdulilah, mid managaga. Wargaraadow soo dhawow sultan, alla walaalkii baa jooga. Wargaraadow ku socda.
Sultan.
War inaad ergacali amiir ma dhammaysta war ninkaas Samane Abukor.
Alxamdulilah walaal, ku soco.
War horta dhammaantiin waa idin salaamay ninka.
Ninka keliya habar jecla ka naxaatay, ku soco Sultan.
War ii daaya hadalka. War ninkaa waa idin salaamay dhammaantiin, Yaadiin ninkaa igu qaaligaa iyo si yalba isna u salaamayaa ninkaa Bafaadumo. Si wacan may maqashaan?
Si fiican walaal, si fiican walaal.
Si wacan may maqashaan?
Haa walaal, haa.
Ninkaa Bafaadumo ee Samane Abukor ee amiirna si qaaliyaan u salaamaya. Waxaan kaloo si mugiyo miisaanla u salaamaya dadka xagga hoose iga salaamaya gobta ah. Waa ku dhowahay barnaamijka. Anigu meesha TikTok waa ku cusubahay, lamana haysto.
Samafale ma
Ilmadeerayaal ii dulqaad.
Samafale ma salaanta ma
Laa ilaaha ila Allah. Ma Jaamac Samafale, ma Jaamac Samafale macalinka, wallaahi inaan cid isaga kaayo dhowo isaga kaayo kol dambaysay aanay jirin.
Waa langaab Soomaaliya.
Waa ninka
Waa walaalkay, waa Walaalkay.
Waayahay. Inaadeerow, dadka ka soo jeeda gobollada caawa uu ku sugan yahay Jaamac Samafale, waxaan leeyahay walaalayaalow, ninkaa Jaamac ha ku ceeboobine, ninkaasi mug iyo miisaanle fadhiga uga kaca. Waxaanu ahayn dad aniga iyo Yaasiin iyo ninkaa la dhahdo Jaamac Samafale iyo dadka xaqudirirka ah ee jecel in ummadda walaala ahi nabad ku wada noolaato, rajiimadaana sida mug iyo miisaan kale uga soo horjeeda. Lilaahi wa rasuul baanu arrintaa ka ahay. Waxaan leeyahay ninkaa Jaamac si mug iyo miisaanle u soo dhaweeya, gobonnimo waa idinku ogeyne. Waayahay, maadaamaad mikrofoonka ii dhiibtay Yaasiinow, waa ku yara soconayaae. Inaadeerow, dadkaa reer Garowe
Cid ha u naxariisan inaadeer, ha u naxariisan xataa bustaalayaasheeni reerkeen ku kaadi.
Waay, dadkaa jaamacaawa la joogay reer Garoowe iyo dhulkaa reer Garoowaan kelmad ka odhanayaa. Maalintii dagaalkii Tukaraqeed ee hore socday ee xagga ciidanka Muuse guushu raaci jirtay ee hore ee kaarihii la odhan jiray saabuun la qabsan jiray, Somaliland qabsan jirtay, islaanta qaadwalaa ay lahayd ee Garowe qaadwalaha ka ama Boosaaso, ayaan anigu Garowe tegey. Waxaan fadhiyey meheradda Dambeelaale, markhaatigiisuu fogeeyaaye, meheradda dowladda hoose Garoowe ka soo horjeeda ee oo ay haysatay ina la yidhaahdo Isir Jaamac Kadiye, Allah u naxariistay abwaankii Jaamac Siyaa dhalay. Inaadeerow, niman la yidhaahdo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud baa si mug iyo miisaanle noo soo dhoweeyey. Gaari noocaa baanu wadan, baasaboorraanu doonayn. Waxaana loogu jawaabay, "Abtiyaal, soo dhowaada," iyadoo maydkiiyo dhaawaca la laba dhigayo dhakhtarka Garoowe oo la leeyahay Muuse laayay ama Somaliland baa laynaysa. Ayaana la yidhi, "Abtiyaal, soo dhowaada, idinkuna shacab baati." Waxa islaynayaana waa siyaasiyiin. Anigu maalintaasaan wallaahi ummaddaa qaata, cidna iska dhisi maayo. 5000 oo kilomitir baan u jiraa meesha iyo aaggeedaba. Ilaahay uun baan ka baqayaa. Dadkaasi gobonnimo waa u caqli. Meella la kala tegi maayo caawiyo berri haddii la isdilo. Dadku way joogayaan, dadku way joogayaan. Waryaani aan af Soomaali xumo iyo ummadda aynaan isku bislayn. Dadkeennaa baraha bulshada jooga waa la noolaan doonaa. Dadkana hadday caawiyo berri isdilaan way joogayaan. Nin waliba wuxuu ku suntanaa unbaa soo hadhaysa iyo waxa uu ka tegey. Haddaad erey wanaagsan ka tagto aan cidna waxyeelin oo aad dadkaaga ku walaalaynayso, ubadkaaga ubadkiisa magac baad ka tegaysaa. Tari mayso. Waxaynu dadkeennaa bulshada jooga ayaana idin dhuuman. War dadku innaga ina dhegaystaan, cid inaga tugtugrooni ma jirto. Bal dad masaakiin ay soo arkin si wacan in ay maqashaan baan filayaa. Markaa caawaba ha la isdhameeyo, waxaas waxbayna tari maayo. Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaa, meel yaroo la yidhaahdo Twitter baa la iiga yeedhayaa, niman odayaala aan kula ballansanaa, idinkoo iga raalliya, inkastoo ninka Yaasiin la yidhaahda aad ii karaameeyo. Waxaan leeyahay, war dadka aynu wanaag ku hagno. Dadku ishay inagu hayaan, miidhiyaynu joognaa, meelishan lagu hayaynu joognaa. Ummadda Soomaaliyeed waa
Su'aal baan ku weydiinaya adoo raalliya.
Aynu dadka wanaag ku hagno, wanaag ku hagna baan odhan lahaa.
Garaadow, Garaadow. Garaadow, su'aal, Garaadow.
Waan jawaabayaa.
Su'aal.
Walaal, waan kaaga jawaabaya.
Adiga anigu marka qabiil laga tago, laba ninoo maanta reerka dabkiis uu ku shiday waa adiga iyo aniga reerkeeni.
Waaya.
Kuwa maanta Dhulbaantee la dagaalamaya ee dabka la geliya waa adiga aniga labadeenna weliba.
Adiga iyo aniga markaa garaadka maxaa u taqaanaa inuu Garxajis yahay ama Dhulbahanta?
Inaad maaha inaad sug, annagaa wada dhalanay, adigu ii kaada haddaan garan annagaa sugi.
Maya, si fiican buu u hadlay daa haddaba hoos.
Garaadow, su-aashan ku weydiinaya maanta haddaynu nahay beelweynta Habar Jeclo, dagaal baa lagu dhawaaqay reerkiinu. Dagaalkaa lagu dhawaaqay maanta haddii laynagu idhahdo maxbuusiin soo wareejiya oo Dhulbahanta inagu idhahdo caawa Habar Jecloy maxbuusiin Faysal Cabdi Bootan iyo maxbuusiintaanu idiin hayno kaalaya nagala wareega oo annagana inamadayadii Inaar dabalika balyaasiniikaaditi.
Soo wedi maxbuus. No, wixii filimkiisii baa soo daawatay dee, in adeerka kiisiis daawatay dee, kana isagaa waxaan isagaa yidhi.
No, qofkan
Inankaas Garaadku iyo eeg hayna ceebaynina dib hadalka.
Yaasin. Ma su-aal baan weydiinayaa inaa
Waxaan isagaa yidhi maanta dhan ka hadlayay.
War Yaasiinow, Yaasiinow.
War annaga isagaa yidhi, annaga isaga ma daawana, annaga eena dhegayso taayadaan kala hadlaynaaye.
Haddaad walaalkaa dee la socon iyo Facebook, anigu dee waan la soconnaa tolkay waan la soconnaa.
Inaad haddaba adigu hadaa daawada, anigu tayda ma ka hadlaaniyow.
Warkaysa qabiiladiid.
Garaadku meel buu tegayay.
Maxaa dee qaldan dee? Ma sarkhaamin baynu nahay oo dee at least maxaa naga qaldan? Rag waaweyn baynu nahay, aan is dhegaysano. Ninka su-aal baanu weydiinaynaa.
Amiirow, ku soco, ku soco. Amiirow, ku soco. Hadday maqashaan, ku soco walaal, ku soco.
Yaasiin, caadi iska dhig adar. What's wrong with you? Inaa yaroo maanta Habar Jeclo ma haynaa laba nin oo Dhulmaanta ama nin Majeerteen ama nin Daaroodoo maanta innaga haddaynu Habar Jeclanahay aynu hayno xabsi inagu jira aanu caawa Faysal Cabdi Bootaan kusoo furan karno ma haynaa? Su-aashaasaan doonaya inaan ku weydiiyo haddaynu nahay beelweynta Habar Jeclo.
Waxaa la weydiinayaa Muuse Bixidda, waa sheekadii dee uu ka sheekeeyey.
Inaar Muuse, inaar de qofkan maxaa ka qaldan tahay?
Garaadkaa ka sheekeeyey waxaan waan dhegaysanay, ma hayno waxba. War suga, anaa kaaga sheekeynay, suga haddaba way muudgal, muudgal, anaa kaaga Amiirow muudgal, amiirow muudgal, anaa kaaga sheekeynaya, sugdii.
Yaa alla garanayo ummadiisa.
Amiirow muudgal, haddaba anaa kaaga sheekeynaya Dhulbahanta wixii laga qabtay. Waa inaadeer, waa sheekadii hore. Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, howlihiisu waa dhammaadeen. Hadda mid kale cusub baa bilaabantay. Tii cusub markay bilaabatay, Garxajisii Habar Jeclaa isdishay. Markaynu Garxajisi dilaynay.
War garada Jaamac, waad salaamaya. War Yaas, waa ku salaamay. War waa ku salaamay.
Ha ordin amiir.
مع السلامة يوم ما no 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 no.
Abti ha Hadalka aan dhamaysto.
Ee adiga meen wax ku weydiiyey? Anigu nin baa wax weydiiyey qolkaad le, adigu iska aamu. Ninkaasaan wax weydiiyey, xaquma lihid, iska aamu.
Waan idin salaamaya, anigu waan kala hayaa berrito walaal, horaan u seexanayaa. Aad baan idin salaamayaa shacabka reer
Walaa ku salaam.
Walaalaha qiimaha leh
Waa ku salaamaynaa Jaamac, waa ku salaamaynaa. Kelmad halkan dardaarana bal Jaamac u kaadi. Yaasiinow, ku yaro celi Jaamac.
Waan sii degaya.
Jaamacow. Niyow, waxaa leeyahay dhammaan ummadda reer Puntland, wax badan baa jira idinku aydan ogeyn, xumaan badan baa jirto idinku aydan ogeyn, gunnimo badan baa jirto oo la maleegayo aanu anagu ognahay oo idinku aydan ogeyn. Ninkaa qabiil yaan laga dhigin, ninkaa gobonnimo kusoo dhow.
Waxaa la yidhi Samafala waa jaasuus Muuse
Yaa Ilaahay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa ilmo Muuse Biixi.
Samafala waa jaasuus Muuse Bixi buu shaqeeyay heego.
War inaadana wax walba ha la idhaa bal Yaasiin oo abti yaran, abti qolka, abti qolkaad leedahay ee miig ma haysatid.
Waxaan ahayba waan ogaaday anigu.
Baro, baro Yaasiin oo maamulka qolka baro.
Alxamdulilah.
Marka Jaamacow.
Ku salaamaya halka mid ku jirtaa sii dega, halka mid sii dhaho.
Inaa ruwan odhan innagaa Jaamac baa degaya Jaamacow.
Abti ku salaam.
Inaa reer Puntland wareedhe. War Yaasiin, warabtiisanaad wax wadaa si wanaagsan maaha.
War ma War dee wiilku waa waqtiga mataqaanaa, Africa waa different way.
May si wanaagsan. Maya, adiga sidaadaba waxaad sidaad wax wadaa si wanaagsan maaha.
Ma aniga wax wanaagsan ka shaqeeyaba, xumaan baan ka shaqeeyaabe anigoo
Ma xumaan kama shaqaysid.
Galayga.
May sida.
War waan islaamaya abti niyo ninkaasaa halka.
Abti waa ku salaam.
Waa tuurteebe dee Yaasin, adigana inaa dee qolkii dadka hadalka ma u daynaysa inaadan.
Ummadii baa kula yaaba Yaasiin.
Hooyadaadii konobkayd was qolama teedna.
Yaa waa abtiga ninkaad hooyada caysa.
De muxuu u nikinaya markaa? Shada fakab dheed naga aamus, annaga hadlaynabe. Waxaan handikaabano.
Oo tan la jabay.
Niyo shada fakab dhaha dee abtiyaal naga xishooda.
Anigu abtiyaasha inay horumar gaadhaan baan doonayaabe. Daarud dee ninkanaya maba garanayo. Una horta daaradku ninka badana. War abtiyaal, ma xanuunsan tihiin? Samafale.
Hame case anaaba yaaba wallahi case de because meesha kuguma aaminayo dee, waa yaabanahay be. Maxaa xitaa haddaan haddii ku case haddaan kusoo saarno wallahi ka tubile ka tag. Haddee ninkii Yaasiin baa duur buu cabo sirqaamaya, cirkuu maraya.
Warniyo habar jeclaan u ahooniyo, reer hagar bay dhalay, faar hagar bay dhalaniyo.
Reer hagarku ma cabaan, laakiin habar jeclada cabtidii.
Cadaabtaan ku cabiya anigoo dee cadaabta ku jira dee cabiya. Adiga maxaa kaa galay?
Maxaa waad nagu sirqaantay?
Amiir dawarsadaa tahay, fadara family baa tahay dee, motherfucker shada fuck up niyo.
Maxaa dawaad sirkhadii baan aniga cirka naga gashay.
Baad u nikinaysaa inaad raw nikida kaysa qabyaaladiid haddaan kasoo maba Yimaadaan boqolkaagaba, motherfucker yo.
Maxaa niikada maxaa keenay? War aniga saacad walbaanu wada joognaa, kan annaga ha iska gaawogay wax makuu sheeg, aduu caadi iska dhig.
Naag naag dhalay baa tahay abti iyo dee xishood doqon faqo.
Weliba annaga nacaysa dee waa sarkhada wey.
Dee abti.
Abti khamriga iska daa, abti khamriga kafee cab. Wallahi waanu kaa hadli kari weyn, madaxaadna kicisay. Abti kafee cab.
Reerkii waa waashay, reerkii waa waashay. Yaasiin baa la arkayaa, balaayuu ka sheekeynaya. War anuu qalabadan idin jebinaya niyo, walla iga tay, idinma naxayo, walla iga tay.
Yaad eryanaysaa, yaad qalbada jabin, majinbaad jabin. Filimkaaga waan soo gabagabaynay.
Idinkoo kale dee Muuse Bixi hoos fadhiyay baa maanta Dhulbahanta.
War annaga war Dhulbahanta waa dadkaygiiyo dhegeyso.
Isugde, isugde. Adigoo shalayta Muuse Bixi hoos fadhiyay baan caawa Daaradku hoos keenay. Hadda khasab soomahayna Daarad dhegeyso.
Inaad haddaba Daarood, adigu adaan Daarood noqonin oo aan Daarood iska soo dhiibin, adigu Daarood dawarsi baad u timi, anigu uma imanin. Anigu shalayna Daarood iyadaa nabadu jirtaa, Daarood Daarood dahabii ahaa weligayna Daarood. Adiga ma maanta ee hooyada anigu 20 sanaan Daarood labiyo tan iyo maalinta dhowr iyo soddon dhowr waxaan ahay 31 jir baan ahay. 31-ka sanaba Daarood waan ku faanayay, inay dhaleenna waa sheegay. Adigu maanta war dhegeyso, adigu 31-ka sanaan Daarood ilaa daar
Abti miyaad igu dhihi Nuuxtani waan baasta wada karin jirnay?
Anigu maxaa aniga nuxtaan isu kaga keenay?
Miyada waxaa wada joogin.
Waxaa waa ka diro weyn.
Marka aniga Da unahay, adigoo tiri SNM baa ku jiray, balaayo kugu SNM baasta mid karnay.
Yaasiin. Eslma aya wud waa idaa wud weeyaan, waa wudha taadu wey.
Haddaba buuqa badan meesha.
Ani ma baabulahi baad muudi.
Ha ceeboobin. Aduu sodigu yidhi baabula iyo xabad iftada kaga dhacday baan qaaday oo dhabarkan ku qaaday, waan la orday.
Dee goormay heshalaba heede, waxay nateer ba heede, laakiin kumay dhicina nin dheero dhaawac aan mooday inuu dhaawac yahay. Sidee baa marka dambe markaa dhakhtarkii geenay waxbaba laga waayey.
Ku dhacday baabula iyo xabad ku dhacday adigu qaada.
Dee kumay dhicin. Ragay rasaas airportka ragay rasaasi jiidhay ayuu jiibsaday basiir futada igaga dhacday. Waa dee markaa nimaanu qaadnay dhakhtarkii, markaanu geenin xabad ba waa laga waraska kacbaa laga 7 cishuur ah xabad ba futada igaga taalla. Waa
Yaasiinow, Amiiro, waa imisadii xilligaas?
Wargaraadow, wargaraadow, waxaan baltaawada.
Waa 99-kii mar qolyo airportka, markii airportka la waday, ay xaafado ay airportka ciidagaa soo weerareen laba reer.
Waxaasay life ku soo galaan naclaabi.
Waariye, waa wallaahi xabadiba kuma dhicin.
Wargaraadka.
Habeen dhanba habeenkii baanu qaadnay oo la rogmanay, laba meydeeya baanu la qaadnay, saddex dhaawaca, xabad isaga kuma dhicin, wallahi bilay ka tahay. Dhakhtarkii baanu geynay, waar waxba ma qabtid baa le, wallaahi xabad baa igu taallo istaagay. Cirkaana waa maraya, waa sirqaansanaa.
Hamiisyaro intuu Addis Ababa isku soo yidhi Maraykan baa tegey, isla yaroo curyaana soo qaxaysto dee. War heedhe, waxaan weydiinayaa walaalkay garaadkan anugu la hadlayo, cid ha igu soo qabanina. Qofka cid soo qabta wallahi waa tuuray, meel iska baloogeeda, qolkan waa iska xidhaya, qolka kale iska adi. War garaadkow, war heedhe, goorma adiga lagu ictiraafaya? Garaadka laftirkiisa ictiraaf u baahanba ictiraaf. Anigu garaadkaana dhaha, wallahi baan lagu ictiraafayn de. Garaadow, wallahi ka tag noloshaada saas dee ugu jiraysa ictiraaf la'aan.
Dee ninka ka xishood Yaasin, daatoos ninka ka xishood.
Garaadka waa in la ictiraafade inaad
Maya, inaad ardo abti waad gudbaysaa. Abti ka joog ninkan, ka joog, ka joog ninkan. Ninkan waa nin goba, waa nin aabbaa, waa nin geesiya, waa nin dhiig Soomaaliyeed oo dhabale. Markaa ninkan ka fogo, waa sandalad. Ninkan waa sandaladii tirin jirtay, waa sandaladii gobtahayd. Markaa inaga
Ma maanta markuu daacadda ka hadlay baa dee uu noqday
Inaadan weligii buu ahaa, maanta daacad lahayna maxaa kaa qaldan in adeerow sad wuxuu wadaa ka dhaman adigu.
Dhulbahantana waa dhalo, Daarood Ismaaciil waa dhalo, wallahi Dhulbahanta dhalo, waliba reerka ugu awoodda badan baa dhalay.
Haddaanay dhalinba ka horna dee uu dhalin Biciida iyo dee Cumar ay dhalan iyo dee reer Yunis iyo Axmed.
Waar orodee habaar yaad u taqaan ninkan? Toddoba isin buu tirsadaa ninkan aniyo. Waa isir Daarood.
Warnay ka badan waa laysku nacaa, waa tii hore laynagu soo nacay. Jooji.
Inaar waaba kan ama kuu daara anigu isagoo abtir walaaladii ma kuu daara walaaladii oo dagaalka ku jira.
Waa maxay? War dee Daarood dee hadduu dhalay isaga dhahayba Daarood baa dhalay abtiya.
Ada kaliga ada kaale ma kaligaa inuu Daarood ku dhalay baad moodaysaa? Ila naftuba ku baxaysa haddii ninba media soo galo lahaa Daarood baa dhalay, qalbaduba waa ku jabaysaa.
May, adigaa turjumaan oo hadee wiilkan aan
Ma waa kan isaga weydi turjumaanumey, waa kan fadhiya, bal weydii Dhulbahante waxay isu yihiin weydiiyo, bal adigu isaga weydii. Ilaa haddaad adigu Daarood haddaad Daarood maqashaba qalbadaa ku jabaysa, ku wareegaysay.
De inaad aniga kaftan.
Ma Daarood markaa ma inan keliya u dhalayo, inantana reer Hagar beedo, adiga aabbahaaba ay aabbahaabaa qabo, keligaaba ku dhashay miya inanta? Daarood ma inantaasunba odagay Daarood dhalay miya?
Inaadeer waayahay, qaylada jooji.
Ama caqliyadaada adiga ummaddan Ilaahay ee dunidan joogtaba Daarood baa kalaba dhalay, waxaana Daarood aragtana kala badh Isaaq baa dhalay. Caqliyadan iska saar adiga nooca dan foosha xun ee kugu fadhiisatay siirooga ah. Dhammaan ummaddan aad aragto waa wax Daarood dhalay, wax Hawiya dhalay, wax Isaaq dhalay wey. Waa ummaddan aad aragtay Isaaqna waa wax Isaaq dhalay, waa wax Daarood dhalay. Weliba annaga weliba Habar Jeclo markaan nahay 80% Daarood baana dhalay.
Ku abtirsadaa waxaa ugu qoran libax silkii hooyadaadii buurta kor jiray midgaanka alla.
Hawadlays hawadlays ninkii caawa ka shaqeefi areer Ayaasiin abti aad baa kuu salaamaya inaynu iska caawinaan doonayna iska sheekaysano, ma fahanti? Horta midh ogolow Yaasiinow, Daarood inaanu keligaa ku dhalin horta aamin.
Adiga kole kuma dhalin, hooyada Daarood ma taa aamin adigu aamin waxaad
Adiga hooyaday dhiigge ka timi baa Daarood Ismaaciila, hooyaday Garxajis baa dhalay.
Waa Habar Jeclo, waa gabadh Axmed Faarax nin hooyadii
Oo maxaa hooya ayeeyday baaba Daarooda oo gari koomba oo reer Maxamuude. Markaad aniga ayeeyday Daarood tahay, maxaad hooyaday ka sheegi? Adigu hooyadaabaad sheegaysaa, aniga ayeeyday baa Daarood. Marka laga yimaadana anaa 100,000 oo jeer Daarood noqonaya. Horta midh ogow.
Noqonaysaa waayahe.
Oo aniga walaala, adigu walaalmaladay, bal car adigu maanta nin kula walaalo social media jooga. Aniga walaalkay waa Cali Duldul, waa kan xabada xiisdigaala. Aniga walaalkay war dhegayso, warya war reer Hagarka iska daa. War Yaasiino, Yaasiino, adiga dhibaata ku haysata, maskaxda kaaga fadhiisatay. Daarood keligaa kuma dhalin, isirhaana keligaa kuma dhalin, malaayiin Daarood dhalay baa meesha jooga. War Khadre Maxamed waayo gabar reer Hagare, miyaan walaashay ahayn? Ilmo Maxamed Faysal Maxamed waa kuma? Ninka Buuhoodleba u taliya miyaan walaalkay aniga ahayn? Xabada xiisdigaale waa kuma? Cali Duldul waa kuma? Wararta dhegayso, Daarood keligaa kuma dhalin, dhiigna kuma lihid keligaa. Ummadda Ilaahay oo dhan buu Daarood dhalay, laakiin qalbi jabka ku haystaa Daaradow idinkoo Isaaq la dagaalamayaan idin difaacay. Gobonimo waa abtiyada, laakiin midka keliya kuu sheegay.
Hadday aniga abtiyada yihiin, adiga maxay ku ayeeyay ku yiso maaha mise awow?
Aniga walaalo adiga kuwa sheeganaysa aad leedahay abti baaba aniga walaalada ka war, miyaan anigu adiga abti ku hayn?
Walaal ma lihide, walaalka waa Samane, hooyadaana waa Axmed Faarax.
Marka adigu dhulbaanta, adiguna habar Jeclaha tahayo, aabahana waa Axmed Faaraxe, aabaha maad ku abtirsatid.